Hambalyaan idin leenahay.
Madasha Somali Leadership Award ayaa sanadkii toddobaad oo xiriira habeennimadii xalay magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad ballaaran oo lagu abaalmarinayay dad loo arkay inay yihiin haldoorka bulshada Soomaaliyeed. Munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, sida xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, Mudane Maxamed Axmed Yalaxow oo ah guddoomiyaha Somali Leadership Award ayaa munaasabadda ka hadlay, isaga oo soo dhoweeyey martida, isla markaana faahfaahiyey madasha Somali Leadership Award shaqada ay qabato iyo sida ay ku soo baxeen dadka caawa la abaalmarinayo.
Farxad ayay noo tahay sanad kasta wejiyo cusub inaan idin horkeenno oon idin dhiirigelino. Waxa ugu qaalisan adduunka la bixiya la yidhahdo waa qof la yidhaahdo waad mahadsan tahay, hawsha aad qabatane waxay ahayd mid aan raalli ka wada ahayn. Afar qaybood ilaa ayaan ka koobannahay. Qayb waa qaybta business leaderska la yidhaahdo, qaybna waa organizational ama institutional leadership. Institutionada waxay u kala bixi karaan qayb private ah iyo qayb public. Sanadkii toddobaad xiise gaar ayuu noo leeyahay. Hataa waxaa howlka nala jooga caawa dad diyaarada usoo raacay oo ka yimid maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Waqtigoo yar awgiis, sharfanayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin waqtigan aad siisaan.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna bogaadiyey dadaalka Somali Leadership Award iyo sidoo kale xubnihii kala duwanaa ee ku guuleystay abaalmarinada, oo ay ka mid yihiin xarumo caafimaad, shakhsiyaad haldoor u ah bulshada, xarumo warbaahineed iyo sidoo kale dhaqaatiir.
Marka aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Somali Leadership Forumka ama awardka oo runtii caawa xafladdan quruxda badan qabanayo. Waxaa meeshan runtii shahaadooyin lagu siiyey dad bulshada u soo adeegay, jaamacado, isbitaallo, hay-ado kalentooda oo isgaarsiinta ka shaqeeyo. Runtii waxaad ogaanaysaa haddaa wax fiican qabato, bulshadu way ku xasuusanaysaa.
Marka xigta, runtii waxaan rabaa inaan bogaadiyo hay-adda barnaamijkan ka shaqaysay, muddo dheerna ka soo shaqaynaysay, oo ku mashquulsanayd inay dhiiro geliso tayada fiican iyo waxtarka dadka leh, sidii loo bulaalin lahaa, sidii loo dhiirogelin lahaa iyo sidii loo siin lahaa recognition juhdigooda iyo wixii ay ku soo biiriyeen bulshada.
Qof walba oo maanta la maamuusay ama wax muhiim ah la siiyey waa performance iyo activity uu qabtay. Waa dhalinyaradan inta fadhisay waxay ku imaadeen capacitygooda iyo capabilitygooda ayaa lagu siiyey.
Intaas kadib, munaasabadda ayaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey guulaystayaashii sanadka toddobaad ee 2025-ka, iyada oo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda oo isugu jiray wasiirada, xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kala duwan ay guddoonsiiyeen.
Ilkaha ha la caddeeyo, dhoola caddeyntii mee haye. Waxa camera iyo weliba mobile idinkay idinku fooraraan. Hambalyaan idin leenahay.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, ayaa munaasabadda soo xiray, isagoo u hambaliyeeyey bahda Somali Leadership Award iyo guulaystayaasha.
Dadka soo agaasimay xafladan macnaha weyn ku fadhiso oo ah Somalia Award Leadership. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa man laa yushkuri naasa laa yushkuri Allah waaye, dadkii loogu abaalmariyey oo maalaa runtii shaqadii oo wanaagsan ay soo qabteen, ganacsatada ha aadaan, dadka samafalayaasha ha aadaan, dhalinyaro, dhammaantiin waa mahadsantiin. Mahadnaq kadib, runtii sharaf gaar ayay tahay inaan ka soo qayb galay eventigan.
Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel.
Internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.